Mar dhoweed ayay ahayd markaynu ku kulannay si kedis ah, kadibna wuxuu igu yidhi, "Ayuub, waxaan doonayaa inaan noqdo adiga oo kale." Maya, ha noqonin aniga oo kale, noqo adiga oo kale. Waayo, anigu ma noqon karo adiga oo kale, adigana ma noqon kartid aniga oo kale. Quruxdaada, shakhsiyadaada, kartidaada, qofnimadaadu waxay ku jirtaa inaad ahaatid qofka aad tahay. Ku farax kuna qanacsanow qofka adiga aad tahay. Haddii aad doonaysid inaad adduunkan ugu noolaatid farxad iyo reynreyn, weligaaga ha ku qiyaasin shakhsiyadaada dadka kale. Weligaaga qof kale ha isku barbardhigin. Dadka kale iyo nafsadaada ha barbardhigin weligaaga. Mar walba ahow qof ku faraxsan, kuna qanacsan, kuna kalsoon shakhsiyadiisa iyo qofka uu yahay. Ha isku dayin inaad u ekaatid qof kale, waayo adigu ma jiro qof adiga ku eg. Alle wuxuu ku siiyey muhiimadaada, kartidaada, shakhsiyadaada gaarka ah. Mana jiro adduunkan qof adiga ku eg. Ma jiro qof adiga oo kale ah. Maalinta uu bilaabo qofkeena inuu ku fikiro waxa uu qof kale uu sameynayo oo keliya, inuu sameeyo wax dad kale ay sameynayaan oo keliya, maalinta uu bilaabo inuu fiiriyo waxyaabaha dadka kale oo keliya, maalinta uu bilaabo inuu ku fikiro waxyaabaha dadka kale ay haystaan oo keliya, maalinta uu bilaabo inuu iloobo shakhsiyadiisa, maalinta uu bilaabo inuu iloobo muhiibooyinkiisa, kartidiisa, qofnimadiisa, maalintaasi waa maalinta uu qofkeena aasay oo uu dhulka uu geliyey shakhsiyadiisii iyo qofkii uu noqon lahaa, qofkaasi oo adduunka oo dhan u baahan yihiin. Adiga waxaad tahay qof aan caadi ahayn. Waxaan hubaa kelimadda inaa iga maqashay in badan, waayo waa hubaal, waa wax aan hubo 100%. Waxaan ogahay inaad tahay adiga qof aan caadi ahayn. Waxa adiga aad samaysid ma jiro qof kaloo samayn kara, mana jiro qof adiga kuu dhigma ama qof adiga oo kale ah, qof kula mid ahna ma jiro. Alle wuxuu ku siiyey adiga shakhsiyadaada gaarka ah, mawhibadaada gaarka ah, waxyaabaha adiga oo keliya aad ka soo bixi kartid oo aan jirin qof kale oo ka soo bixi kara. Noqo adiga, ha noqonin qof kale, waayo adiga waxaad tahay qof keligiisa ah, waxaad tahay qof fariid ah oo dadka kale ka duwan. Noqo adiga, ha noqonin qof kale, waayo ma jiro buugga aad qorto qof kaloo qori kara. Noqo adiga, ha noqonin qof kale, waayo ma jiro waddada adiga aad marto qof kaloo soo mari kara. Noqo adiga, ha noqonin qof kale, waayo fikradda adiga aad keento ma jiro qof kaloo keeni kara. Noqo adiga, ha noqonin qof kale, waayo Alle wuxuu ku abuuray adiga, qof kale kaama dhigin, adiga ayuu kaa dhigay. Noqo adiga, ha noqonin qof kale. Fiiri mawhibooyinka Alle ku siiyey, waayo Alle wuxuu ku siiyey mawhibooyin badan, Alle wuxuu ku siiyey kartooyin badan oo kugu duugan. Fiiri nafsadaada, si fiican u fiiri, maxaad ku fiican tahay, maxay yihiin waxyaabaha aada mudan tahay inaad noo faa'iidaysid, waxyaabaha aada mudan tahay inaad noo soo bandhigtid. Noo soo bandhig si aynu kaga wada faa'iidaysano. Soo saar shakhsiyadaada, banaanka soo dhig ee ha fiirinin qof kale inaad ahaatid asaga oo kale, balse noqo adiga, shakhsiyadaada gaarka ah la imow, shakhsiyadaada gaarka ah. Noqo adiga, ha noqonin qof kale. Fiiri mawhibooyinkaaga iyo waxyaaba aad ku fiican tahay, kadibna kobci mawhibooyinkaasi, banaanka u soo saar, dibadda u soo saar, si aad ugu faa'iidaysid adduunka oo dhan. Waayo farxadda adduunka waxay ku jirtaa inaad ahaatid adiga ee aadan marnaba noqonin qof kale. Noqo adiga, fiiri waxaad ku fiican tahay, ogow ujeeddadaada, dhig calaamadaada, kana dhabeeryadaada. Waad mahadsantahay.